Raajicuun. Fiir gabadhan san u quruxda badan. Wallaahi qurux noqo, qurux ha noqonin, kulligeen waa wada dhimanaynaa. Ilaah u naxariisto. Horta maalin dhexdaas taa daawanaya video ayada ku saabsan oo ka hadlaya intay plastic surgery sameysay, and I hope intay waxaas ku dhimanin. Cunug yariisa qabtaa, Ilaahay cunugtaaseeto ha garab taagnaado. Horta dhimasho wax cabsi ma ahan oo xun ma ahan. Korkeena lay dhimanayso, ruuxeena meel kale buu aadayaa. Awalba intaa dhalanin ka hor meel bay joogi jirtay. Waxaa muhiimka maxaa waa intaa qof fiican tahay oo inuu dadka si fiican ula dhaqmaysid, wixii Ilaahay kuugu aaminana si fiican ula dhaqmaysid. Korkaada camal, korkaada waa ammaano. Muhiimadda maxaa waaye intaa qof uu Ilaahay ku faraxsan yahay aad noqotid. Qof aad jeceshahay markuu dhinto waa wax laga murgo, laakiin kulligeen waa wada dhimanaynaa. Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam markuu dhiman rabay, dadka saxaabiyaasha iyo caruurtiisa iyo kulli way walwalsanaayeen, way cabsanayeen, wuu dhiman rabaa, wuu xanuunsanaa waqtigaas. Malaa'iga u imaatay, muxuu ku dhahay, "Haye, waqtigaadiyaa la gaaray, ma baxaysaa hadda, mana soo raacay?" Markaas Faaduma ag joogtay, Faaduma way oynaysay. Muxuu dhahay, "Ha ha ha, waa rabaa intaa baxo." Muxuu dhahay, "Yes, adduunkan maba raba intaa jooga, ikaxee, ikaxee." Faadumo markaas ayadoo oynaysa waa ogeed aabaheed intuu dhiman rabo. Markaas muxuu ku dhahay, "Qofka igu xigo oo isoo raaci doono waa adiga, so waxba ha walwalin, I will see you soon." So yeah, dhimashada horta, even though ay saar tahay adduunkan markaa joogto qof aad jeceshay intuu dhinto, but at the end of the day dadkaas waa la kulmi doonaa insha Allah. Adiga qof wanaagsan noqo, taasaa muhiim ah. Qof Ilaahay oo ku faraxsan yahay intaa noqotid and you do your best. Ilaahay markaa expect garinaya intaa perfect tahe. Ilaahay qof walba qalbadiisa, maskaxdiisa, wax walba ku jirto wuu ogyahay, waxa ku dhibaya wuu ogyahay, waxa ku struggle garanaysa wuu ogyahay. So adiga intaa isku daydid waa intaa your best intaa samaysid. Maalin kastana your best isku mid ma ahaanayso. Insha Allah ayada iyo Dayax iyo cunugteedaba one day way isla kulmi doonaan. Waxaan lahay insha Allah janno isku kulmi doonaan. Isagana Ilaahay ha u dambi dhaafo, ayadan Ilaahay ha u dambi dhaafo. Cunugtoodana waa cunug yariise, Ilaahay ha ilaaliyo adduunkan intay joogto, waqtigay joogto. Adinkana maxaa lalahaye, mar walbo geeridiina maskaxda ku haaya. Ma ogeed waqtigaa dhimanaysid. Every single person uu dhimanaya, malaa'igaha xataa way dhimanayaan. Wax walbo Ilaahay abuuray wuu dhiman doonaa mar. Maxaa lalahay, xawayaan ha noqoto, geed ha noqoto, malaa'ig ha noqoto, jinni, kulli way wada dhimanayaan. Anakana waa dhimanaynaa. So waxa intaa aqbalna waaye an adduunkan waqtigaa ku nooshahay intaa attachmentka yareysid waaye. Markaa qof jeceshahay mar walba maskaxdaada ku haayo, waqtigan ala joogo, I will use it to the max, I will do everything I can to enjoy my time with the person, because ma ogid waqtigaa dhiman doonaan, ma ogid adigana waqtigaa dhimanaysid. Aayad maalin dhexdaas maxaa arkaya oo Qur-aanka ku qoran. Aayadda maxay ka hadlaysay? Markaa qof la kulantid uu ku salaamo, isku day intaa qofka ku salaantid farxad badan. Intaa ku salaam, markay ku dhaha "Assalaamu calaykum," adigana "Assalaamu calaykum" oo farxad badan ah isku day intaa ku salaamtid ahayd. Haddii aa energy badan bixinayninne, the same energy sii qofka. So isku day intaa mar walba dadka wanaag ula tagtid, aa si fiican ula dhaqantid. Waxaas waa muhiim. Ilaahay adduunkan muxuu noo keenay intaa kheyr ka sameyno, intaa dadka fiicnaan tusino, Ilaahay abuuristiis intaa si fiican ula dhaqno. Xawayaan ha ahaado, bini aadan ha ahaado, geed ha ahaado. Even geedka aa u naxariisanaysid, aa biyo ku shubeysid, geedadka Ilaahay way caabudaan. Adig maxaa isleedahay wax ma ahan. Isku day intaa mar walbo meel kasta aad joogtid Ilahay intaa ka fikirtid and Qur-aankiina akhrista. There's a reason why Ilaahay u dhahay "Iqra", wax akhrista, Qur-aanka akhrista. Qur-aanka cilmi badan baa ku jirto and waxyaalo badan aa jirto aa ka faa'iidaysid. Adduunkaneetan wuu noo fududeynayaa sida nolosha u noolaanaysid, qof wanaagsan uu kaa dhigaya. Ilaahina aamin. Anyway, I went off topic, but gabadhanayta Ilaahay u naxariista ayada. Dad badan baa dheheen waa gabar fiican oo wanaagsan, so insha Allah ayadana janno bay aadaysaa. Qofka qalbadiisa hadduu qof wanaagsan yahay, janno wuu aadi doonaa. Ilaahay u naxariisto oo Dayax iyo cunugtooda yariistane Ilaahay iimaan iyo sabar ha ka siiyo. Baahi khayr baan ii rajeynaya adinkane.